Sida akhrinta Qur'aanku ay dhadhan u leedahay baa dhegaysigiisuna dhadhan gaaraysna uu leeyahy. Marka waa kii Nebigu sala Allahu calayh wasalam ee Ubay ibnu Kacab ku yidhi: "Igu dul akhri Qur'aanka." "Aqra'u calayka wacalayka unzila?" Maan kugu dul akhriyaa iyadoo adiga lagugu soo dejiyeyba? Yaa kuu sheegay adiga, Nebi Allow, Qur'aan adaaba lagugu soo dejiyey? "Innii uxibu an asmacahu min hayrii," buu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Waxaan jecelahay inaan cid kale ka maqlo. Marka maqalkuna lada gooniyuu leeyahy. Liajli dalik, akhrinta Qur'aanku siday cibaado u tahay baa dhegaysiga Qur'aankuna, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu, ayaa dhegaysiguna cibaado u yahay. Xanta in lagu hadlaa siday xaaraan u tahay ayaa dhegaysiga xanta, majliska iyo golaha wax lagu xamanayo inaad dhegaysataay, aad fadhidaay ood ka dhiidhin weydaay ama aad joojin weydo ama aad hadal kala geli weydo ood xantii iska sii dhegaysato ood iska hoorsato dhegta ay xaaraan u tahay. Waa qowl iyo istimaac isku xeela. Haddii ajarkii iyo xaggii xaaraantiiba waxaa lagu hadlayaa siduu khayr u leeyahay baa dhegaysigiisina khayr u yeeshay. Waxaa lagu hadlayaa hadduu xaaraan yahay, dhegaysigiisina xaaraan buu kolkaa noqonay.